Dal xoreeyaannu ku leenahay, soo dhowow. Waxaannu ku geyn doonnaa meelo badan, ilaa iyo waxaannu ku wadanaa Hargeysa.
Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, waa walaalo, ha midowdo. Annagu gaalana ma ogolin, yuhuudna ma ogolin.
Annagu dad shisheeye ma soo dhoweyno, mana soo dhoweyn doono. Ummadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed soo dhoweynteeda waxaanu ku nahay ummaddii biriishka ummadda Soomaaliyeed isku xidhaysay.
Halkan ah magaalada Laascaanood ee xarunta maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa laga dareemayaa diyaargarowga iyo soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay imanaya magaalada Laascaanood tan iyo dowladdii burburkii Soomaaliya kadib, oo markii ugu horreysay imanayo madaxweyne Soomaaliyeed. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaan waxaan wax ka weydiinay aragtidooda kaga aadan imaanshiyaha madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Laascaanood.
Waan soo dhoweynayaa TV-ga Universal TV oo maadaa oo aan arko in badan iyagoo bulshada si hagarla'aan ugu shaqaynaya. Waan soo dhoweynaynaa. Su-aasha aad weydiisay ee ah aragtida uu imanaya Xasan Sheekh magaalada Laascaanood, waxaan leenahay waa guul weyn, waa hambalyo, waa ku sugayna madaxweyne. Waxaad ku soo dhowaataa dadkaagii iyo dalkaagii. Dal xoreeyaannu ku leenahay, soo dhowow. Waxaannu ku geyn doonnaa meelo badan, ilaa iyo waxaannu ku wadanaa Hargeysa haddii Ilaahay idinka dhigo markaad timaado, insha Allah.
Waa Nimcaha Axmed. Waa soo dhoweynayaa Universal TV. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhoweynaynaa, si mug iyo miisaanle baanu u soo dhoweynaynaa 100%. Gobolka Sool iyo dadka reer Waqooyi Bariba waa soo dhoweynayaan. Madaxweyne, waxaan leenahay waad naga raagtay, noo soo laabo oo noo kaalayo 10 jeer. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo waftidiisa qaaliga ee faraha badanba waxaan u soo dhoweynaynaa haddaan nahay reer Waqooyi Bari si mug iyo miisaanba leh. Talabaysa reer Waqooyi Bari waxaa lagu yaqaanaa soo dhoweynta ummadda, midnimada Soomaaliyeed. Annagu dad shisheeye ma soo dhoweyno, mana soo dhoweyn doono. Ummadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed soo dhoweynteeda waxaan ku nahay ummaddii biriishka ummadda Soomaaliyeed isku xidhaysay. Madaxweyne, 100% soo dhowow baa leeyahay.
Horta waxaa la yidhahdaa Jaamac Cabdilaahi Faarax. Waxaan u arkaa nolol wanaagsan iyo soomaalinimo iyo walaalnimo, waana soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baanu ugu raacsannahay, waa soo dhowaynaynaa, musticid baanu ku nahay, aad iyo aad baanu u jeclahay. Sidaa awgeed waxaanu leenahay Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, waa walaalo, ha midowdo. Annagu gaalana ma ogolin, yuhuudna ma ogolin. Haa, wixii taageersanna ma rabna. Waxaanu leenahay ka soo noqda nimankaa wareera ee waashay.
Aad baa u mahadsan tahay walaashay. Haddaan magacayga ku bilaabo, waxaa magacayga waa Suldaan Mahad Suldaan Xaragaa la yidhaahaa, suldaanka guud Waqooyi Bari Soomaaliya ku bedela beelaha qowmiyadda beelaha Jareerweyne. Run ahaantii waxaan u arkaa imaashada oo madaxweynaha noo imaanaya aad baan u soo dhaweynaa si kal iyo laaf ah. Runtii intii juhdi gelisay u horeeya madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya Fardhiya oo Calini, waxaan leeyahay dadaalkiisa dadaal wuxuu ka qaatay mug iyo miisaan leh. Runtii waxaan leenahay Soomaaliya oo dhan ha kusoo dhawaato oo meesha midnimada Soomaaliya ay taallo loo wada midaysan yahay. Cid walbana waxaan leenahay dee oo Soomaaliya inay timaado waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan. Waqooyi Bari Soomaaliya shacabkeeda waxaan u dirayaa marti baa nugu soo foodle, barna way nala joogaan, madaxweynihiina waa imaanayaa. Waxaan rabnaa soo dhoweyn wacan iyo si sharaf iyo karaame, haddaan odayaashii nahay, haddaan culummadii nahay, haddaan isimadii nahay, in si sharaf iyo karaame aan ku soo dhoweyno, amnigana aan ka wada shaqeyno. Run ahaantii wafuud badan oo badan baa nugu soo food leh, qaybna way nala joogaan, wafuuddaas marti bay nagu tahay. Waa inaan amnigooda sida ugu dhaqso badan amnigana inaan ka wada shaqeyna, amniga aan sugnaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, waxaanu joognaa caasimaddii Waqooyi Bari. Aad baan ugu faraxsannay inuu madaxweynuhu yimaado magaalo madaxda Laascaanood. Waana ku faraxsannay, waana soo dhoweynaynaa. Dee waa madaxweyne jira dal xoreeye, soo dhowow. Shacabka Waqooyi Bari waxaanu leenahay amnigiinna ilaashada, soo dhoweeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda. Shirkii khamiislaha baa lagu qabanayaa Laascaanood ee dowladda federaalka. Dee waa ku faraxsannahay, shacabkuna ammaanka ha ilaasho.
Magacaygu waa Nishmo Xuseen. Waan ku faraxsanahay madaxweynaha Soomaaliya inuu imaanayo 30 sano kadib. Marka waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow. Ummadda reer Laascaanoodna waxaa leeyahay amniga inaad ka shaqaysaan oo madaxweynaha soo dhoweysaan. Waan salaamaya.